Waxaan ka soo baxnay shirkii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii ay ka wada hadlayeen arrinta duufaanada iyo fatahaadaha ku dhacay Afgooye, taasoo dhibaato weyn keentay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka muujiyey arrintaa inuu aad iyo aad uga xun yahay, waxaana uu ku ballan qaaday $500,000 in loogu deeqo dadka meesha degan ee dhibaatadu soo gaadhay iyo hataa fatahaadaha sidii wax looga qaban lahaa ayuu ku baaqay. Waxaan isku dayeynaa arrintaas inay deg deg u suuro gasho, deg deg loo sameeyo. Waxaa kaloo Ilahi aan ka baryaynaa daadadkaas inay khafiifaan. Meesha waxaa ku jirtoo kale daadadka mar walba imanaya in loo doono si dhibaatada looga hortago aanay dib u soo noqon. Iyadana arrimaheeda waa lagu jiraa. Mashaariic kale ayaa imanaysa oo fatahaadaha webiga sidaa uu soo fatahayo lagaga hortago oo agagaarkiisa la xidho oo la hagaajiyo baa lagu talagelaya. Laakiin maanta waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatooyinka dadka soo gaadhay, ee deegaanada soo gaadhay, ee dhismayaasha soo gaadhay. Dhismayaal badan baa burburay baa la yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu 500 buu ku ballan qaaday sidaan idhi. Insha Allah ilaa berrito waan dhammayn doonaa, waanan hirgelin doonaa. Ilaa berrito way gaadhi doontaa meesha.